Kartaan waxna nooma sheegi kartaan.
Isaaqu waayo dee Soo walaalahana maa? Soo walaalahana maa?
Waa sagof. Naga gal muurka, waanu soo kufinaynaa walaala matiida ormay ormada keento. Waxa weeye Isaaq waa Isaaq, mid baanu isku nahay. Dowladana annagaa dhisanay, annagaa le, annagaa ridayna, annagaa kasoo horjeesanayna, annagaasaanu doona ka yeelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ha u qaadanina inaan anigu Muuris jecelahay. Wallaahi wabillahi tallahi, Muuris siyaasadda waan iskaga soo horjeednaa, 24-ka saacad waan isjafaynaa, waa kaagu soo galay imanka, laakiin waa inadeerkay weeyaan. Markay reertay waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Habar Yoonisna waa Isaaq weeye. Anaa runta idiin sheegaya, waa Isaaq. Hadday
Inaadan cid kaama qaadanaysa, soo koob.
Dhegayso.
Hoostaad wax ka wadaa, haddana waad qaboojinaysaa.
Naa dhegayso.
Annaka waxba nagama gelin Somalilaade. Inaadan soo koob hadalkaaga. Caarid baana had leedahay haddana si
Dhegayso, dhegayso. Shut up, naga aamus, maxaad ugula hadlaysaa?
Soo koob.
Inaadan hayla sheekaysanay bes.
Qolkeen adeertay baanad leedahay.
Dee na kulamanaan hadlayna, naga aamu hadda.
Soo koob. Waa ku dhegaysana xadiiskaagay.
Qofta naga aamusiyo.
Soo koob.
Aamus, aamus.
Ay Faaraxow, dee soo kufi.
Dee aan soo koobay, gabadha naga aamusiyo, maxay ka hadlaysaa?
Inaadan idinkuna muud ka gala.
Maxay ka hadlaysaa? Hadalo haddaad doonayso hadhow soo gal. Minka markaan ka baxo maanta oo dhan baan idin dhegeysanno, 5 saacadood baa halkaa ka hadlaysaan, aan hoos idiin fadhino, waxaad doontaan shubayseene.
Ku soco.
Dhegeyso.
Ku soco, ku soco, soo kufilaade.
Dhegeyso. Dhegeyso, waan soo kufinayaa. Annagu Isaaq baanu nahay, Muurisna waa Isaaq, dowladduna waa Somaliland. Maalintaanu doonaan ridana kulmiyaanahay, kuwa ugu waaweyn baanahay, anaa dowladda kasoo horjeeda. Laakiin marka halkaa laga imaado, ama buur ha fuula ama hooyadii futadeeda ha taga, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Isaaqna markuu doonana wuu isdilaa, markuu doonana wuu heshiiyaa. Sheeko kale keena. Waxa Habar Yoonis ku dheganay, Habar Yoonis waa Isaaq, haydin gasho. Aniguna Isaaq baanahay. Nin habar Dhegeysanaya, shut up.
Cajalad baan dhegeysanaa maanta.
Nin habar jecla baanahay.
Nagaaday balmuud galaha soo dhiga inaadeer.
Nin habar jecla baanahay. Dhegeyso, nin Wax kulmiyaa ma tiida.
Odhan kulmiyaan hee, soo koob.
Dhegeysta, dadka kulmiya saa uma hadlee.
Maxaafid baa tahay, soo koob hadalkaaga.
Kulmiyaa siyaasiyiintii saaba uma hadlee. Hadalkaaga waan dhegeysanayay, dhegeyso.
Annakaa kule soo koob, waa lagu jawaabiye.
Dee maxaad iigu jawaabaysaa? Ma waxbaad igu leedahay? Anigu macfal baan ka hadlaya, halkaasun ka hadal. Dee waxa aragtidaada dhiibo. Maxaad aniga iigu jawaabaysaa? Ma lacag baad igu leedahay?
Waaye soo kufi.
Oo waayahay, haddaan laguu jawaabin labada saacadood maxaa la
Waar waxaan eyga ahee xuna uraya naga aamusiiye.
Xaaladda dalbaysa.
Muud gal adiguna inaadeer tahay qoof.
Dhegeyso, dhegeyso, waanu soo kufinaynaa, dhegeyso. Saacadaha hadlayseen, waxaan idiin sheegayaa.
Bal ha aamusa, waa kaasi cajalad buu wuxuu wataa, cajalad madhan.
Habar Yoonis haddaa ku dhegan tihiin, Habar Yoonis waxba kuma samayn kartaan.
Nagaaday muud Wallahi nagaadna isma hayn.
Annagaa idiin sheegayna, waa reer Sheekh Saxaaq, waa reer Somaliland. Khaladaad bay leeyihiin, khaladaad bay galeen, laakiin taa macnaheedu maaha in ay magacyo yaryaroo marbaa meel lala soo fadhiisto ku noqon maayaan qolo kale.
War qolku qol Isaaq maaha, waa qol Soomaaliyeed.
Anaa idiin sheegaya.
Nala
Arbaa qolku wasiya, dhegeyso, qolkan ba anigaa leh.
Qolku waa qol Soomaaliyeed.
Waar qolkan anigaa leh, shut up. Anaa qol kale gebigiisa, qolkan anigaa leh, aamus.
Waa qolkii inaadeer, waa maxay
Waa
Waar mirow muudga daayira, waa daba hadalka ka baxin adeer.
Ka baxay.
Cajaladdan waa maxay iska socotay aamusay?
Waxaan ku soo koobayaa, ama qolo ka hadla oo qolo ka hadlo, qolo meeg isugu qaata, ama siyaasad ka hadla iyo dowlad iyo nidaam ka hadla, labadaa mid sameeya. Marka aad doonaysaan inaad cid la googoosataan, aad qolo la googoosataan, dee qolada fuula oo qolo ka hadla. Markay siyaasad tahayna siyaasad ka hadla.
Waaye muud kala
Labadaa kala saara. Haddaad qolo ka hadlaysaan oo aad reer fuushantihiin oo reer maagaysaan, waxba ma yeeli kartaan reeraha. Haddayse siyaasad tahay, siyaasad xumada aynu ka hadalno oo wixii dalka ka khaldan iyo nidaamka wixii ka khaldan aynu si caafimaad qabta uga hadalno. Intaasaan leeyahay. Wixii faqashii halkan noo soo fadhiistay doonaya inay Somaliland ka hadlaana,
Dalku ma Soomaaliya, ma Somaliland?
Ma qadaan leeyahay. Waana
Soomaaliya ma Somaliland?
Sig mirow muud.
Taaro.
Mirow muud kalinaade. Wararta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Adiga isbarax bal, adiga cadaalad darra lagaa tirsadee, bal adigu isbarax.
Ha, maya, inaadeer waa la garanaya ninkan wuu baraxan yahay. Muud gal inaadeer, wuu baraxan yahay Daahir Faaraxe. Daahir Faarax, muudka yara gal inaadeer.
Waa ninka inantan anigu waxba uma Inantani waa in adeertay weeyaan, waxaan u haystaa ma jirto, laakiin qolka waan ka maqnaabay tiri, dabeedna faqash bay isku urursatay oy tuurtay.
Daahirow muud gal inaadeer.
Adigaana kow kaa iyo kuwii kula socday.
Inaadeer muud gal, mabuu joogin ninkana hadda aad la hadlaysaa, ma inooma imanba hadda ka hore. Horta Daahir Faaraxow, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Qolka saaka wixii loo soo furay waxay ahayd siyaasad bay ahayd, oo waxay ahayd dadkii lacagta dhacay ee ay ku jirtay gabadhii ninka wasiirka arrimaha dibadda uu qabay bay ahayd. Taasina waxa weeyaan mid Soomaali weyn oo dhan dhex taalla weeye, iyo Geeska Afrika iyo caalamkaba wax qarsoon iyo wax bareefada.
Taan soo gaadhin anigu. Taan maan soo gaadhin.
Maya, halkay ka bilaabantay baan kuu sheegayaa, suginaadee. Waxaa tiri Somaliland wixeeda dee reer Somaliland uunbaa ka hadli kara danta meesha taalla. Waxa weeyaan in adeer waxaa laga hadlayay dadkaasaa laga hadlayay lacagaa dhacay.
Oo weliba ninkaa Mooris gabadhaa sanka naga marmariyo, 9 jeer sanka naga marmariyo, macaarad iyo maxaafid baa loo doodayo, ilaa saaka waa layska doodayo. Markii dambena sheekadu way ballaarto. Ninka sirdoonkina dee waa ninka aad garanaysid, aad taqaanidoo nin cidna u daneeyo maaha. Markuu doono wuxuu kasoo xidhaaba Daaroodka kuwoodu kasoo xidhaa. Hadda nimanka dadkan lacagta la goostayba Daarood qayb kamida baa ku jirta. Wixii jiraybu halkaa ninkaasi ka daaro ka sheegay. Reerkii dhammaa Isaaq dabadaa laysoo wada rogtay. Maxaad u hadlaysaa? Maxaad uga hadlaysaa? Gabadhu waa in adeertaa, gabadha in adeertaayo maxaad weydiinaysaa? Qolka maxay tole? Waa maxay Daaroodkan? Waa maxay Bilaayadan waxay Soomaali weyn sugin adeer aan kuu dhameeyo.
Gabadhu waa kee markaa?
Inaa anigu qolkayga waxaan usoo furtaa, qolkaygu local maaha. Haddaan idiin sheegaya, qolkaygu local maaha, maaha qool yaroo Isaaq leeyahay maaha. Cidna waxbay aniga iguma siiso, cidna iima soo furto. Mobil qof leeyana kama hadlaya, mobilkaygan ka hadlaya. Qadiyadda Somaliland iyo qof halkaa ka kaftamayo isoo hor fadhiistayna inaan iskuma xidhno, waxba igama bedeli karo. Anu gabadh Somaliland dara baan ahay, gabadh reer Somaliland baan ahay, gabadh dhal mujaahida baan ahay, gabadh reer Kulmiye ah baan ahay. Reer Wadanina waan ku hor fadhiisan karaa macaaradnimadayda. Soomaali weynna fakarkayga iyo garashadayda iyo caqligayga iyo iimaankayga intaan ku hor fadhiistaan kula googoosan karaa, wadadaana iska marin karaa anoo naaga, ma garatay? Laakiin halkan la iskugu imanaya waa TikTok. TikTokna inaad anigu odhan maayo reesha Isxaaq halkan soo fadhiista, Soomaali weynay hay imanina, ha iskay soo agtaamin odhan maayo. Soomaali weyn waxaa naga magacaya, waa dad walaalaha. Hadda ku alla kii Xamarkay koonfurkay baan soo dhaweynaya, kii Khaatumaha baan soo dhaweynaya, kii kililka shanaada baan soo dhaweynaya. Ummadda Ilaahay Soomaaliyeed waa iskugu kamid, waayo meeshaan isku waa dariiqa TikTok weeyaan. Waana qolka aan soo furay oo dee aniga qofna igu dhegi maayo, qofna dee qadiyadayda iyo miyirkayga iyo maankayga ma bedeli karayo, irbad suuxisaa iguma mudi karayo. Marka inaad ha la iska daayo jilicsanaantan yaraa, la iska daayo. Qolka Daarood baa admin ka haya, Hawiya ka haya, Isaaq baa ka haya, waa la iskugu imanaya, waa lagu kaftamaya, waa lagu sheekaysanayaa. Dadkuna waa dad walaala ah, waa dadka afku isu keenay ee Soomaalinimadu isu keentay ee muslimnimadu isu keentay. Fekerka sidee baanan ula wadaagi karin qof Soomaaliya? Sidee baanan ula sheekaysan karin? Sidee baanan admin u noqon karin? Meeshu waa TikTok weeye. Inaad eraan hadalka kaaga soo baxo inaad.
Ama adigu dee.